Cararay Muuse hanjabay 7 sano. Muuse madaxweynaha hanjabaad saasuu markuu daadinay, saasuu isu qalqaloocin, wax alaala wax ku keenna ma jirto, wax ku luusgareeyey mooyaane cidluun buu cararay. Waa Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leenahay, waa jecel inaad madaxweyne noqotid. Anigu waa jecelay Cabdirasaaq Khaliif inuu madaxweyne noqdo jamhuuriyadda. Meeshii dee laguma kala tegi dee inuu Dhulbahanto guddoomiye u noqdo, guddoomiye Laascaanood inuu noqdo, badho saaba dee waa soo dhaweyneynaa. Waa nin la jaalajareyn karaa Ciro la shaqeyn kara, waa nin Siciid Cabdilaahi Deni la shaqeyn kara, waa nin la shaqeyn kara Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin ballaaran weeye, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin Ceerigaabo xoog baan ku tegaynaa iyo sidii Laascaanood baan cid ka maarmi mayso. War nabadi waa tanaada, nabadda kaale. War Naaleeye Axmed oo kaale, Dhulbahanta maaha, war Naaleeye Axmed, war nabadda kaale, nabadda kaale. Siwaaqrana nabad bay qaadatay, Warsangeli nabad buu qaatay, reeri degnaayo dhan nabad bay qaatay. Adiga maxaa ku yidhi? Adiga weerinaya ya nabadda kaale adeer. Nabaddu waa lama huraan. Cagogosha cira daadiye waa in lagu soo fadhiistaa, waa in caadi loo fadhiistaa, waa in nabadda laga shaqeeya, waa inuu reer walba gurigiisii tagaa. Taasaan dulmi la'aan weeye oo dulmi la'aan aad cashuurtana bixisaa, lambarkaa lagu soo jaraya dhag, waa inaad 80-ka ku bixisaa mise talo 150 weeye bishii sanadkii. Imika bilaa baaba laga dhigaya wadanka carabkaaba la marinaya. Ah.
Xafladda ugu weyn ee London ka dhacaysa Garxajis baa ii samaynaya, Maxamedow.
War soo dhawow, soo dhawow, waan
Adiguna iyo adiga iyo Xalxalis iyo muxuu ahaa dee guruubi.
Waar horta bari, waar horta waan isbaridine, soo dhawow.
War maxaa barinaa dee? Maxaa Garxajis oo idinka maqan wile? Waanigii anigu kursigan anaa idin saaray. Abaalkaygii ma waxaa ka dhigteen inaad makaahiiloo idin garanayayba Sacad Muuseba aad eryataan?
Cid geeriyadaysaa ma jirto saaxiib. Adigu hawl baabad isgelisayoo dee waxaad iska dhigtay nin dembi weyn galay. Anigu ma arko nin weyn dembiga weyn galay inaad tahay, laakiin adigaa dembile iska dhigaya. Inaad dembi weyn gashay baad iska dhigtay. Xafladaad qabqaabsay, dad baad waddan kale uga yeedhatay, Norway baad ay ka soo kaxaysay, calamaa lagu suray sida diinta ka baxday. Hawshaasoo dhamay qasabba maaha inaad isgelisid. Ya inaan cidi ku xidhahayn oo aan lagu xidhayna waan qabaa. Cidina aad waxbaad samaysa, waxba maad samayn, waddan maad burburin, waxba maad burburin. Dantaada meel baad ka arkaysa, aad yara martay meeshiina waad ka soo noqotay. Dhiba weyn oo aad wuxuu xambaaratay intaa le oo reerkii dembi aad iskaga dhigtay, qof diintii ka baxay inaad iska dhigtid oo waxaasoo hawla aad isgelisid oo waxaasoo anigu waan kaaga xumahay, waayo nin weyn baad tahay, ninaan saaxiib nahay baad tahay. Waxaan jeclaa cid ku xidhaysa ma jirin inaad xiniyahaaga fuushitaana. Anaa sameeyey, haddana anaa imi maxaa lagaa qaadaya? Nin magaalada u dhashaa nin Sacad Muusaa baad tahay, nin Makaahira baad tahay, nin wasiirka arrimaha iyo gudaha iyo ka dibadda iyo ka arrin walba adigu weyn adeerka.
Markaa imika markaa imika
Dee hawsha intaa legsa diintii ka baxday dee maan garaa ma dagaal baad qaaday, dad maad le waxba maad maxaa dembiga intaa lee ku geliyeen adeer?
Waaye maxaad Waayahe, markii aan Somaliland ku soo noqday, hal reerun baa diiday, waa reerkaa Garxajis baa booday.
Soo dhawow.
Reerkana ka mid baan ahaa. Waa Xalxalis. Waxa weeye horta mee Habar Jeclo waxaa kaga jiray Ciise Riyoole iyo Yaasiin Indho iyo kii kale, maxaa loodhan jiray, Injineer Amiir.
Waa Shaashada garaaco, sheergareeya shaashada la garaaco.
Saddexdaas. Ha, saddexdaasaa ku jiray Habar Jeclo. Intiina
Oo gestiga soo gala, gestiga soo gala.
Intiina kaloo dhan wada Garxajis baan.
Soo gala dhammaantiin, gestiga kaale.
War Caaqil Maxamed, waa ku salaamay, Caaqil Mahad.
Dhegeyso.
Hayaha soo dhiga samafale si gorgoro waad hadlaysaa.
Waxaa igaga daran nin maalin ninkii dee carruurtayda abtiga u ahaa ee fariidka ahaa ee Mawliid. Mawliid baa ii doodaya, qol walba ka doodayay. Yaa Samafale la hadli kara? Ilaa yaa idiin la hadla? Mawliid, adigu miyuu qolkaaga soo galay?
Mamaa joogin qolka baryaha, maa soo furin.
Ama Xuseenkii iyo isla jabeen iyo meelo kale iyo alla maxaa qol u galay. Waa ninka nabadgeliya dee Samafale. Waa nin heer wuxuu u gaadhay uu yidhahdo ninkan waa nin makaayilo, waa nin Garxajis nabadgeliya aabihiin iyo sintigiina. War Mawliid, Mawlid waa dowladdii Mawlid Weyrax. Maalintii maalinuu igu xanaaqay soonigii kulahaa anigu ma dhamaysa walaal, baaraka Allah fiik. Kaar baan kaar marmaryaa.
War gestiga soo qabsada, soo qabsada. Ninkii dacwo u qabo samafale iyo ninkii taageersanba gestiga soo galay.
Halkee ugu dhow?
Ma mawduuc Waar mahado, waa ku salaamay, waa iska tegayaa Ee.
Siidaa. Siidaa, maxaa gorgorow qoladii Dhulbaantana waad ka soo horjeesatay, siidaa.
Anaa u qaba, waa ku salaamayaa.
Ha, Soo dhawo.
Landheere. Waa wiilkii Habar Yunis, waa ku salaamaya. Ilaa hadalka cad
Ha, siidaa. Gorgorow.
Kuwee baan ka soo horjeestaynaa?
Gorgorow.
Maye, waa ku salaamaya. Anigu waxaan salaamayaa wiilka qol kale waa ku salaamaya.
Waxaa adag ku dhawaadeen adeer, siidaa gorgorow.
Maya, hadalka kale sii. Samafaleba wax badan baan u sheegi doonaa.
Waayo muudgal, waayo gorgorow, siidaa.
War samafalahaba maanta koowii ahee caaqil.
Ha soo kufiya, ha soo kufiya, Maxamedow, Maxamed.
Aduun baan Ku salaamaya, iska sii soconaya.
Haya dee baba samafalo maad muurka gashid ileen.
Waa naga
Maya, ha soo koobe daaya, ha soo koobe, ha soo koobe daaya.
Maye, qof baan la hadlay 2 minit baan
Waa u dulqaadanaynaa, isagu waa isagii uune haye.
Haye
2 minit baan kusoo kufinaya.
Duuro muudgala soo kufiye.
Ah, waniyow Maxamedow, Horta niyow- Horta in adeer
Ku soo dhaweynaa. Haye.
Dhammaantiin waan salaamay.
nin weyn baan ahay oo ninka weynna marka cumaamaddu ka dhacdo, dee wixii aan sameeyey, Maxamedow, lagaaga sheekayn maayo. In adeer dhulgariir bay ahaayeen. Xataa Gadabiirsi waanigii soo raacay nimankii Awdal State. Wax badan baan gacanta geliyey. Maamul goboleed halkan unbaad ictiraaf la soo taagantihiin waa 30 sano ilaa maama Adna Aadan soonigii maaha aad ogeyd inuu wasiir Fiqi soo qaatay codkaygii. Anigoo le 35 sanoo dambe haddaan cagaha dhulka ku sii hayno ee gef gar maxaa la gafkana bashar baad u tahay haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadiisa tahay. Arrinkaa aad baan uga fekeray. Waxaanan isweydiiyey, niyow dee dadkaagii waxba umaad hambayne.
Ma ninkiiban maanta o dhan dhegeysa hadalka naga soo kufi, ilaa waxaa la yidhi waa cadowgiisa iyo nacabkiisa caawa la dhegeysanaya.
Waar deg deg horaa Deg baasayo deg.
Haye, waayo mudigal duuro, duuro mudigal.
Deg waa naga deg baasayo.
Naga soo kufiyo hadalkiisaa badane nagibta lagu noqon maaye.
Kaadi duuro, hadalkiisa adaa anaa ku siinaya, muudgalniyow.
Muxuu ahaa waxaan ooyayaa? Muxuu ahaa? Waa naga
Waa qoladii Dhulba haddaad ka tagtay kasoo horjeesatay, sii daa, waa cadhaysiin.
Maaha Dhulbahanta, aniga Dhulbahanta mucaarad iguma noqon karo. Dhulbahanta maahe, waa wax aan la af garanayn.
Waay, sii daa, sii daa.
Anigu Dhulbahanta kama tegin dee. Dhulbahanta anigu imika Laascaanood baan tegi karaa, yaa anoo laanaan tegi karaa.
Ma jirtee.
Anuu Dhulbahanta dee.
Hadalka soo kufi, aan ugu dulooyine.
Haye duurow, sii daa, duurow joog, duurow, duurow.
Ardaabi wasax ayaa naga qabta dee dugaaga. Muxuu ahaa waxaan? Muxuu ahaa?
Qoladii tugso jirtay ma iyo qoladii lacagta kugu dhufisatay baan ahay berigii.
Maxamedow, ninkan tuur waayo nidaamka qolkii naga waalay marka hadlaba uu kusoo dhex gelaya.
Nabiga ku sali dee inaad muudgal dee, duurow muudgalnaada.
Waxaan mahorgal buu ahaa, mahorgalladii baa dee Dhulbahantaa.
Sii daa, sii daa, sii daa samafalo.
Ha inaadan markaa horta nin weyn markaa tahay haddaad wax samayso waa laga garaabaa, gobonimadaa taasa. Ta labaad waxaan u sameeyey, Maxamedow, waxaan is idhi rikoodh dhigo. Hadda Xamar waxaan kaga imoo soo socda nin Garxajisahoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, Faysal wuu soo socdaa, Saalax Jaamacee Dhulbahantuu dhalay ee cafiyuu yidhi. Horta haddii iminka Xasan Sheekh mar kale soo bixi waayo, wuu inoo soo socdaa, mana odhanayo ee cafiya ee been buu ku imanaya. Gobsan baa soo socotoo nadeeru ahay anigu oo iska soo gelaysa. Xayir Maareey oo Habar Jeclaabaa soo socda. Marka waxaan ka fekeray meeshani waa waddo halaqe, waa waddo halaqe. Bal sharci u samee baan is idhi. Hadhow sharci u sameeyo, waxaad samaysaa, waxaad tidhaahdaa muxuu ahaa, qof dambe oo koonfur taga waa in la bahdilaa, waa inuu miidiya ka sheegaa inuu ka noqday oo uu qiraa inuu khalad sameeyey. Ujeedkaygu, Maxamed, oo may ahayn samafalunbaa caynkan sameeyey. Anu nin macallin aan ahoo dad badan wax u dhigi jiray Yurubta. Waxaan doonayay in waxaan wax lagu qaato. Waa iminka Gubsan iyo aniga haddii laysgarab dhigo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, anaa ka dembi yar. Waxaan uga dembi yarahay, waxay ku dhaarteen oy kitaab baalasha ku gooyeen inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay. Kitaab bay baalasha ku gooyeen oo wax alla wax Soomaali la yidhaahdo aanay jirin. Iminkana wayna dawarsanayaan oo iyagoo yaacayay soo gelayaan, kitaabna way ku dhaarteen.
Haye so haye.
Waxaanay soo
Haye soo.
Hadalka noo dhib, hadduu galay, hadduu galay, noo dhib.
Waar galde, waa naga galde waaye. Waar waxaan niyow kan xunee, waar waxaan horgalkee la yidhi waa Dhulbaanta eygaa maxay baray? Aniga nin Dhulbaantii maxay
Haye soo haye soo kuf hadalka, su'aalahana waad ka jawaabaysa, su'aalo badan bay kuu qabaan.
Haa, markaa inaadeer waxa weeye, anigu Maxamedow, inaan weji cusub furo ayaan walaal ku talagalay oo ah inaan matalan oo kale Bayle waa nin Gadabiirsiya, Farmaajuu la soo shaqeeyey.
Lacagtii bangiga dhexe oo dhan buu soo taabtay, meel walba hudheeluu ka iibsaday. Haddana wuxuu la shaqeeyey Xasan Sheekh.
Miyaanay dembi ahayn marka waa madaxweynaha la taliyihiisa hadallada markaad le meel lagu
La doodin, hadalkala soo dhinac dhigniyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa un anu dadka maxaa iga galay madaxweynaha? Dee anigu waxaan sheegayaa un dadka intay Xamar soo dhammeeyaan haddana imanaya ee xataa ummaddaa koonfureed ee halkaa masaakiinta in la dhaco ayaa dee xaaraana. Eeg, halkaa joog dee, ama dee xaggaagan joogiyay ka dhaxaynin. Markaan kuu soo koobo, ujeedkaygu waxa weeye, niyow, maanta anigu sidaa aan haddaan maanta yidhi cafis baan idinka baahanay reer Somalilaanow, waan asiibay. Meel walba waa la iskaga yimi, hadiyadaha lay keenayo, dhinacyada aan ku jiro. Horta malayn maysid, Maxamedow, wejigaygii hore wuxuu ahaa weji godoba oo aan dee aanan reertolkay arki karayn buu ahaa. Kanise waa mid aan Soomaalidii kale oo dhanna waan wataa. Xalay shir uu Cabdi shirar waaweyn baan ka qayb galay. Waxaan ku yidhi meel walba waan joogaa. Tolkayna waa i jecel yahay, Soomaalina way jeceshahay. Daarood Ismaaciil nimankii loodhan jiray D5 sidii xidhiirkayga hooyadaa u tag, reerkiinnii wado, samafalow qofkaa tahay waanu ku baranay baa la yidhi. Tawakal calallah. Eedina iga tegi mayso aniga, eedina iga tegi mayso. Hawiyahaasi Jaamac Hawiye i yaqaanaanoo wada saaxiib baanu nahay. Anigu Soomaali maan nicin, laakiin ninkaanu isdilaynaa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waan sheegaa inuu ifka ugu necbiyey Somaliland. Aniga taargetkaygu waa kaa soo qura. Markaan kuu soo koobo, waxaan kaaga aan doonaya inaan ku soo khatimo. Horta dee nin weyne waanay baalashlo waliba yuu ila hadlin dee qolkaaga waa inaad iir ixtiraamtana oo cid walba ha igu soo Ha.
Ma jirto, ma jirto lagu qolka Habeen dhaweytaana.
Midda kale, waxaan aad uga yaabanay London, magaaladii London. Bal reerkii Garxajis lo odhan jiray fah baa laygu soo
Odaygu waa odaygii iyo hadalka la sii.
Wani oo kan horta Dhulbahante meesha ka tuurde, maxaa isugu haya keenay? Mayna Dhulbahantuu doonay inuu caysiiyo.
Maya, kuma caayo, kuma caayo. No.
Ma hubtaa waxaan inuu Dhulbahante yahay? Horta ma Dhulbahante inuu yahay ma hubtaa?
Awo Dhulbahantaana hubaa.
Waan uga degayaa Ilaahay googay. War waxaan aniga
Aanu hadalnaya hadda
dee maya, dad goba uyuu ka soo jeedaa.
Hadda muurgal adigu reerkaad afka ku dhufan, adigu Dhulbahantaad afka ku dhufanaysaaye. Isaaq oo dhan baad aakhira u dirtay, ood caayaysay, oo aad Xamar tagtay, aad meel walba tagtay, ila YouTube baad ku jirtay. Goorma ma haddaad leedahay berigiisaad u carari jirtaa laguu xidhaya Hargeysa? Haddeer haddaad ka tegto, wallahi inaadan tegi karina korta iyo korta ku dhalay. Wareedha waa ku salaamaya laandheere, maxaad haysa? Waa tegey odaygii iyo war.
Soo dhawow.
Qaba, soo qaba, anaa su'aal qaba, anna waa nin reer Somaliland ahay, ninkaa su'aal baan qabaa.
Digoole, soo dhawow walaalo.
Horta ninkan Samafale waa in si deg dega loo xidho hadduu tago Hargeysa.
Haye, Samafalow, soo noqo Samafalow, haye.
Sababtana waan sheegayaa.
Diiddaa walaalo.
Dumar baa la xidhxidhayay. Ina Qorane maxaa lagu xidhayay? Maxaa lagu xidhayay inantii Ina Qorane? Allay sheego. Cid iyadoon caayin, iyadoon cidna aflagaadayn, iyadoon cidna wax ka sheegin, iyadoo waxaan ku idhi halkaa aamusan oo sidaa ina Carte Qaalib iyo ay u joogeen.
Nabadoona muudgal, nabadoona muudgalna.
Iyo Cabdi Xaashi iyo ay u joogeen oo Hargeysa loogu soo dhaweynayey ina Carte Qaalib ayay iyadu xitaa dowladna xilumay soo qaban. Inan yar oo meelaheedaa nolosheeda iska samaysata oo waxaan ku idhi aabbaheed ka xanuunsaday oo waxaan ku idhi dhibaata ku dhacday ayaa maxay ahaydaytay maxay xabsiga lagu jir dilay oo la xidhay oo sidii la doono inantaa laga yeelay. Dumar badan baa la xidhxidhayay. Haye, maxaa ina Buubaa lagu eryanayey? Maxaa lagu eryanayay dadka? Marka waxa weeyaan nin isagu inta halkan soo galay caytamay oo waxaan ku idhi tii la ogay dhigay. Waxaan ku idhi in adeer waxa weeyaan jeelka waa muqadas, waa in la dhiga weeyaan. Anigu weliba waan kasoo horjeedaa xuduudaha, waxaan u doodaa maxay ahaydaytay xaquuqul islaamka oo waan kasoo horjeedaa torturka iyo xarigga. Laakiin meeshan waxa weeyaan sidii dadka loola dhaqmi jiray oo dadka maxay ahaydaytay loo toorjargarayn jiray oo dhibaatada lagu samayn jiray waan ogaa anigu. Iyo hablo yaryar oo maxay ahaydaytay calankaa Soomaaliya sariir ku gogladay ama baati maxay ahayd jijir qirahoo caynkaa kalarkaa buluuggaa lagu xidhay. Waxaan ku idhi ina yaroo shaah ku caddaystay baa lagu xidhay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Samafalow, waadnay dhegaysanaysaa in adeer waxa weeyaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan maaha. Kolkaad waddanka haysateen ee adeerkaa Muuse Biixi uu haystay, waad arkaysay sida dadka loo bahdilayey. Dumar ragba way dhaaftay. Adigu marka adigoo raga intii Niciimo Qorane laga ina Muuse Biixi ka gooyey.
Waxa weeyaan waa in adiga lagaa jaro, waa in adiga, maxay ahaydeyta, halkaa lagu dhigo. Waxaan ku idhi hablaha, maxay ahaydeyta, shaariciyada naasaha looga garaacayey, hablaa la xidhxidhayey, islaamaha suuqa Hoodo Garays iyo hooyadeed suuqa shaarica Hargeysaa sanka dhiig ay uga keentay oo dharbaaxo lagala daalay oo dhabanada la madoobeeyey oo taad aragtay lagu dhigay. Marka waxa weeyaan waxaan arkayay naago kale oo iyaguna meelaha halkan ka caytami jiray oo iyaguna xaggaa tegay oo iminka nabad si ah ku jooga. Marka waxa weeyaan anigoo tortureka ka soo horjeeda, anigoo human rightska u hadla, haddana waxa weeyaan maqaaxidu meeshan human rightna kama jirin, weligeedna kamay jiri jirin. Dadka iyo dumarkana weliba, wallaahi Hoodo Garays waan ooyey maalintii iyadiyo hooyadeedba ay inamada yar.